Waxaa weli soconaya xafladaha lagu xusayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lagu qabtay masjidka Watiic ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo laga sheekeynaya siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo muhiimadda ay u leedahay.
Alikuwa kumsuburi kiumbe aliyepamba kila sifa njema asikozua nazo kiumbe mwingine mwenye kila sifa umabinadamu fadla ucha Allahi moyo akumbwa na tabia mche hali ya juu asiyowezi kufanishwa kiumbe kingine.
Prophet Muhammad's father died when Amina was 6 months pregnant with the Prophet. Allah rest of his rank. His mother died when he was only 6 years of age. His grandmother Abdul Muttalib become his to help his children.
Sheekh Axmed Maxamed Cumar oo ka mid aha culamaauddiinta Soomaaliyeed iyo Sheekh Xasan Abshir Iimaan ayaa labadaba waxay ka sheekeeyeen muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka weyneynta maalintan.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, munaasabadaas oo ka dhacaysa caalamka Islaamka meel kastoo ka mid ah. Annagana waxaan iskugu nimid maanta caalamul islaami in aan kala qeyb qaadanno munaasabadaas qiimaha badan ee lagu weyneynayo dhalashadii Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar lagu sallihaayo iyo mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa laga sheekaysahayo iyo mar maxabadiisa laga sheekaysahayo, yacni inaanba wax kaleba laysku mashquulin, in ay sidaas munaasib tahay ayaad mooddaa.